Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo Malaa, guriga ku dheganaa. Roobka ma ahano biyaha. Caleyka, caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, alla ku dhibdhaamo.
Caleyka waaye, yar guriga ku dumaayo waaye, taakuleena aan dhigi rabaahay, guriga dhex fadhiyaa.
Caleyka miya? Haa. Intoo guriga kusoo dumay? Guriga Bashiir adina guriga Xasanoo Mala, Xasanoo Mala miya? Haa. Caleyka miya? Haa. Maskiin, Ilaahay ha u dhib dhaamo, Ilaahay ha u dhib dhaamo.
Ninkan dhinac taagan waa Cali Maxamed Cabdi Cali, balse waxa uu ku magac dheeryahay Caleyka, waana ninkii baraha bulshada qabsaday, sida weynna bulshada Soomaaliyeed ee kaga falceliyeen, muuqaalkiisana meel dheer gaaray. Bartamihii bishii Juun aanu kasoo gudubnay, roob ka da'ay caasimadda ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay guriga ay degganaayeen Cali iyo sidoo kale qoyskiisa. Sidaad u jeedaanna gurigan wuxuu noqday mid aad u burbursan oo dhibaato weyn ee ka muuqato ilaa iyo hadda.
Caleyka waa kaas, weli gurigiisoo dhex taagan yahay, weli asoo ku dhex jiifa ah. Xataa muuqaalka leydinka soo duufa, jajabkaasoo dhex jiifaa. Xataa waa iga diiday inta gurigay waa kasoo tagaa, gurigii rabaa inuu dhex jiifto, markee waa qof iska xanuunsan.
Caleyka waxaa soo badbaadiyey rag saaxiibadiis ah oo xaafadan la degnaa oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Caleyka sidaad ujeedaan waa qof yaro xanuunsan, waxauna u baahan yahay garab istaag aad u weyn, bulshada Soomaaliyeed ayuuna caawin kaga baahan yahay. Cabdicasiis oo ahaa wiilka garabka ka hayay Caleyka ee soo badbaadiyey ayaa inoo sharaxaya sida ay ahayd xaaladda Caleyka, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan wiilkan dhibaateysan.
Wiilka walaalkay waa barna, saaxiibkay waay. Maalinta roobka da'ayna asoo derbi saaran ayaa arkay. Markaa saas awgeeda markaa asoo waxaa dhahay, "Caleyka, maxaa inta kuu dhacay?" May, wuxuu dhahay, "Roobkan ayuu da'ay." Asoo jareehayo asana oo isheeg oo dhib hayso aa gacanta kasoo qabtay, saas awgeeda usoo waday. Marka anuu biyaha soo socdo, markaasaa walaashay Nasro
Sala Allahu calayhi wasallam.
Xataa naxsan oo alaabina iidan biyo usoo galeen oo roobkii oo ka naxsanay, waxay tiri, "Maxaa Cabdi, maxaa dhacay? Waa Caleyka miya? Haa. Intoo guriga kusoo dumay? Guriga Bashiir adina guriga Xasanoo Mala, Xasanoo Mala miya? Haa. Caleyka miya? Haa. Maskiin, Ilaahay ha u dhib dhaamo, Ilaahay ha u dhib dhaamo. Saas awgeeda markaa usoo bixinay, saasaa markaa banaanka usoo bixinay. Markaa walaashayna khayr alaasi iidana waa dadaashay, annagana waa dadaal ka eena. Dadkaana social media iyo waxaa waaye views iyo waxyaabahaas ay ka rabeen, wixii marka kacee ilaa dal iyo dibad gaareen.
Caleyka hooyadiis iyo aabbihiis waa ay geeriyoodeen, waxaana gacanta ku hayaa wiilkan oo lagu magacaabo Bashiir lana dhashay Caleyka, isaguna waxba gacanta kuma hayo. Caleyka waxa uu bulshada Soomaaliyeed kaga baahan yahay garab istaag maadaama uu yahay qof dhimirka la. Caleyka walaalkiis ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in garab istaag ay u muujiyaan, soona garab istaagaan wiilkan si gurigooda ay u dhistaan.
Aniga Caleyga walaalkiisa ah Bashiir Cali walaalkiisa ah, inaan lasoo caawiyo, lasoo garab siiyo dadka walaalaheen, halaasan ka codsanayna. Gurigani si xun u burburi everywhere, guri meesha kuma yaalo, qashinaana ka buux. Marka ninkaa in lasoo caawiyo ayaan ka codsanayna dadka walaalaheen. Lambarka nalaga heli karo 5236570.
Caleyka laftirkiisa oo aan la hadalnay bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka dalbaday inay caawinaad ay u sameeyaan oo Caleyka ay soo garab istaag weyn ay u muujiyaan.
Caleyka waaye, yar guriga soo dum waaye, caawinaa u baahanaa.
Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka xilliyada roobabku markii ay da'aan sida weyn saameynta ugu yeesha dadka degan xaafadan oo biyaha qaarkood ay gudaha u galaan. Cabdisalaan Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, xaafadda Caleyka, magaalada Muqdisho.